Beelweynta Abokor Cali Nuux oo ka mid a beelaha dega Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, ayaa maanta taageero weyn u muujiyey murashaxnimada maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo mar kale u taagan golaha deegaanka caasimadda iyo murashax Yuusuf Kirix oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland. Haddaba madashani ballaadhan ee cuduudda taageero loogu muujinayay murashaxiinta ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay madashani taageerada loogu muujinayay labada musharax.
Tolkayo oo aanaan maanta isbaranayna, dee raggaa meesha fadhiya is wada garanayaan. Waxaanu doonaynaa inaad nala dhistaan laba musharax oo kale ah Yuusuf Kirix Cawad oo u taagan golaha wakiilada iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo u taagan golaha deegaanka. Tolkayo waxaanu ka codsanaynaa oonu ka codsanaynaa, si tolliimo iyo walaalnimo uga codsanaynaa inay nala dhisaan labadaa nin.
Ina labadaa musharaxee laydiin sheegay, Yuusuf Kirix Cawad yahay, midna uu yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidu maayarkii magaalada Hargeysa yahay, oon weliba mar labaad leenahay maayarnimada ku soo noqo, inaad nagula tuntunsataan ood idinkuna nala geysaan oo codkiinna na siisaan baan maanta marti idinka nahay.
Sidaa tolkeen sheegeen ay maanta inoo soo dalbadeen ay inooga codsanayaan in aynu siino oo ay inooga fadhiyaan codka labada musharax ee midna u sharaxan yahay golaha deegaanka, midna u sharaxan yahay golaha wakiilada, ee kala ah Cabdiraxmaan Caydiid iyo Oday Kirix oo isna in badan kusoo jiray golaha deegaanka, maanta laakiin u sharaxan golaha wakiilada. Inkastoo odayaashu ay akidi doonaanoo halkan ay ii fadhiyaan, anigu waxaan leeyahay intii annaga aan nagu lahaydeen iyo intaynu is odhan lahaynba, waxaanu leenahay reer ahaan horta annagu waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaa la yidhi hadal nin badiyey ma wada odhan, kuma yareeyena kama wada tegin. Rag baa hadlay, waa taasoo wataa dhuuroolayso hadhoway dhurantahay oo madax joogin tidhaaye waa dharaara dhacso. Waad hesheen haddaannu Abokor Cali nahay, waannu idin siinay, waannu idin siinay wixii taalkaya.
Beelweynta Abokor Cali Nuux aad baanu idinku bogaadinaynaa. Reerkayaga reer Gadiid far quri fool ma dhaqdo ayaa la yidhaahdaa. Midna isma bixiyo keligii. Haddii aan walaashay garab taagnayn, dee keligay ma soconayo. Waxa weeyaan aad iyo aad baanu idiin bogaadinaynaa. Reer ballaadhan baanu nahay, waqooyi, oogo, galbeed, bari, intaba waanu degnaa. Aad iyo aad baanu cududayada, naftayada iyo maalkayagaba, rag iyo dumar, labada xildhibaan Cabdiraxmaan iyo maxaan ku dhahdaayey inankayaga kale Yuusuf Kirix, aad iyo aad baanu codkayaga idiin siinaynaa.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a inamada uu dhalay caaqilka guud ee beesha Abokor Cali oo ku hadlayay afka aabihii.
Waxaan soo dhaweynayaa musharaxiinta aniga oo ku hadlaya afka caaqilka Xuseen Cigo Obsiye, ahna wiilkiisa Cayduruus Xuseen Cige. Waxaan leeyahay hadal ha lagu bulsho. Waxa weeye maanta golaha waxaanu fadhina laba musharax, labada musharaxna inaga ayay inoo taagayeen, cid kaloo ay maanta sugayaan ma jirto. Innaga ayaa codka u hayna, innagaana soo saari karna. Halkan waxaan isku nimid markaas inaynu labadaa musharax soo saarno. Waxaanan leenahay waanu soo saaraynaa, codkaygana waanu idin siday, waanu idin iibinaan leenahay.
Dhankiisa isaguna waxaa goobtaasi ka hadlay murashax Yuusuf Kirix.
Dad wada dhashay oo isku nololah oo meel wada jooga oo iska warhaya ayaynu nahay. Sidii aa u sheegteen, baahidu maalinba meel bay taallaa. Kuwii dad idinku xigay hadday maanta baahi idinla yimaadeen, ereyada rag iyo dumarba aa ku dhawaaqdeen ee aadka u qaaliga ah ee aa noogu ajiibteen, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Runtii waa waxaanu filaynay. Xaqiiqana waxa ah cid kale oo iyaguba maanta baahida iyadoo kala lihi inay idin dhex socdaan oo iyagana aynu isxigno, ereygaa aadna tidhaahdeen waa mid taariikhda noo gelaya.
Ugu dambeyn duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey beeshan taageerada weyn u muujiyey.
Runtii malaha dadku xoog uma kala yaqaanaan dadkaan filayaaye. Waxaa iminka la yidhi waqooyi iyo koonfur iyo galbeedba, wata Jabuuti inta degan baa ka badan. Reer Cabbarka Aldu intaan garanayn, Jabuuti inta degan ayaa ka badan oo waa reer ballaadhan. Dadkana waxaa kala garta baa la yidhi nin u taliye iyo nin tuugsado, labaduba waa soo marno. Imikana codkii baan ku hayaynaa, waanan u soo talinay. Waxaan si sharaf iyo qadarin idinka codsanaynaa, maalinba waa saa la sheego, nin waa baahane, maanta codkii baan u baahannaye inaad na siisaan oo nala garab gashaan, oo codsiin maaha campaign nala gashaan, oo nin waliba saaxiibkii soo kaxeeyo, inan waliba saaxiibadeed soo kaxayso. Taasaan insha Allahu tacaala idinka rajaynaynaa. Maalinba dhinac bay taallaa baahidu insha Allahu tacaala. Aad baan idinku mahadnaqayaa xafladdan iyo kasoo qaybgalkiinana, aad baa u mahadsantihin.
Cali Qamacir, Horn Cable TV,